Abaaraha ka jira gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaa saameyn weyn ku yeeshay suuqyada ganacsiga iyo dhirta iyo daaqa. Warkaasi waxaa magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari inooga soo diray wariyaheena Haashim Ow Baraar.
Kulaylaha magaalada Gaarisa waa mid aada u sarreeya, waxaana xilliga la jooga uu garaacayaa 26 ilaa 36 centigrade. Waa mid uu isweydiinhayo ruuxa ku cusub magaalada Gaarisa, show waxaad ku soo hagaagtay xilligii ugu kululaa, laakiin waxaa lala yahayba waayahan dambeeto sanadba sanadka ka dambeeya roobabkii abaaraha ayaa sii badanaya, dhimashadooduna way sii badanaysaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Idris. Waxaan ahay MCA ga laga soo doortay wardkan Goreyaale. Halkan oo booqasho aan ku nimaadnay xoolihii in badan maaragtay, haddii lo noqoto, hadduu maaragtay geel noqdo, hadduu ari noqdo, intaba dhamaashadii aad bay u badan tahay. Waxaan ugu baaqayaa dowladda countiga iyo dowladda national governmentba inay caawitaan deg deg ah lala soo gaaro ummadda. Waxyaabo badan bay u baahan yihiin xoolihii. Inta yarada nooleedne daaqoodii meeshuu joogo aad buu u fog yahay, biyaha meel yaallana ma imaan karaan. Waxaan u baahannahay gaaridii biyaha qaaday, waxaan u baahannahay raashin, waxaan u baahannahay xoolihii laftooda cunno la siiyo oo ma garanaysaa xagga dowladda ka imaatay. Caws waxaa jira maaragtay dowladda xaggeeda ka imaado, cawska asaga laftiisa inuuna soo gaaraan maaragtay dowladda weydiisanayna.
Xilliga qaybo badan oo adduunka ka mid ah jimicsiga laga sameeyo ee aroortii Gaarisa, haddii aadan isticmaalin aaladaha waxqaboojiya, waxaad soo toosaysaa adiga oo dhididku kaa hoobanhayo. Dadka degan deegaanka Gaarisa waxay harjad ugu jiraan siday jawi qabow ku samaysan lahaayeen, waxayna afaafyada iyo daaqadaha guryaha ka beeraan geedo ay uga gol leeyihiin inay hanfiga dabaysha ka qaboojiyaan. Philip Nderito Njeru wuxuu u fikiray in uu ganacsi ka sameeyo geed abuurka.
Nikasikia shauku nyingi kwa ajili nikienda kama Mbalambala, hiyo barabara yote unakuta miti ni moja moja. So nikasikia kuna kitu ambayo ni extra tunaweza fanya ambayo ni ya kupandia watu miti na maua.
Waxaa maalin walba ooga kala imaada geesaha gobolka Waqooyi Bari dad doonaya inay cimilada guryahooda isbeddel ku sameeyaan. Philip sida uu inoo sheegayo, hadafkiisu waa 5ta sano ee soo socota inuu arko Gaarisa oo xilliga ugu kulul ee duhurkii laga xiranhayo jaakada dhaxanta. Wuxuu rajaynayaa in isbeddel shaqo abuur uu sameeyo, uuna gedgedi doono jaakadaha qabowga laga xidhanhayo iyo welibana go'yaasha culculus ee laga huwado qabowga.
Naomba Mungu tuweze kuvaa jacket na wengine waanze kufunika blanketi. Hiyo ndio shauku langu kubwa, kwa maana tukipanda miti, tuseme watu milioni 1 katika Garissa County wapande miti moja moja, hiyo ni miti milioni 1. Kwa hivyo kuna wengine wanapanda mbili, kuna wengine wanapanda tatu. Kwa hivyo ninaona hiyo goal ambayo nimeweka, baada ya miaka 5 Mungu akituweka hai, nitafurahia nikiona nikiuza jacket, nikiuza blanketi hapa nje, kiandika kijana naye apate kazi.
Hadda bisha la gelahayo ee Janwari ayaa la filahayaa in cimiladu isbedesho, laakiin haddii ay sidan kusii socoto waa walwalka ugu xoogan ay dadweynuhu qabaan. Haashim Maxamuud Cabdalle, Haashim Baraar, RTN TV, Gaarisa.